Dadku waxay iska dhahaya oo telefishinka hadhow sheegaysana, hadhow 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 sheegana, yaa turjumaya, turjuma oo baahanahay.
Macalin Samiira Cabdulaahi Ducaale oo wakhtigeeda ugu badan ku bixisay ka warhaynta iyo waxbaridda dadka maqalka la' ee ku nool gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay buug muddo dheer ay qoreysay, kaas oo ah luqadda suuldhobaaleynta oo sahlaya in si fudud ay isku fahmaan dadka maqalka la' iyo dadka kale. Sidoo kale, buuggan ayaa si gaar ah u saacidaya qaar ka mid ah dadka ehelkooda ay maqalka la'yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ayay Macalin Samiira ugu diyaarisay buuggan madbacadda Muqdisho ee ku taalla degmada Shangaani. Soo bandhigidda buugga luqadda suuldhobaaleynta waxaa ka soo qayb galay dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka maqalka la', marti sharaf isugu jirtay bahda waxbarashada, haween iyo qaar ka mid ah dadka maqalka la' ee Macalin Samiira ay gacanta ku hayso waxbarashadooda. Ugu horreyn, Macalin Samiira Cabdulaahi Ducaale ayaa cashir ahaan u sharaxday ereyada ku qoran buuggan oo ay isku fahmi karaan qofka maqalka la' iyo dadka kale.
Ishaha labadan dhaha la isku arkaan, ina arkaan xagga isag la hadli ma jirto, ina wejigaas arkina gacanta dhagoolka waay isku fahmaya. Haddii asan ku dhahay adiga ita ishaha saas la fiiri saas iyo afkana, afka oo hadalka ya ee tartiib la hadasho waa iyo ba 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 ma jirto, ma khayli ma jirto, khayli hadda qaalay qaalay ma baahan tartiib, laakiin wax badan hadalka ma jirto. Gacanta hadda soo dabaale markii la hadashin wax yar kelmadda qaadee, wax yariis kulli ma ahan kelmadda gacanta soo dabaala ku fahmaa, laakiin afka haddii la hadasho ku fahmayaan, laakiin gacanta wax yar kelmad kelmad waa fahmaa, sida oo dhahaa adeer, aabbo, walaalo, adeer, hooyo, walaalo, abti, hooyo, hooyada waa kan, hooyo waa kan, aabbo.
Dhinaca kale, dhammaan xubnihii ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay buugga luqadda suuldhobaaleynta ayaa Macalin Samiira ku ammaanay dadaalada ay ku bixinayso dadka maqalka naafada ka ah.
Samiira horaa ugu nimi annaga iskuulkeeda iyo dugsigeeda soo booqannay. Runtii waxay noo tahay waxa weeyaan annaga waxaan ku dayno tusaale gaara annaga noo tahay. Sheekada xiisaha leh ayaa ah qof waxa weeye Maraykan ama Ingiriis ama Yurub jooga inuu waxa weeyaan Soomaaliya yimaado oo shaqo loo baahnaa waxa weeyaan qabto, shaqo dadkii waxa weeyaan doorka u lahaa ay dayaceen, shaqo mas-uuliyiintii waxa weeyaan qalabkeedii iyo noloshii lagu horumarin lahaa aanay qaban, inay iyadu waxa weeyaan nolosheedii iyo nafteediiba waxa weeyaan ay wax kasta intay soo dhigto meel ay shaqadaa qabato. Runtii waa wax aada u weyn. Annagana waxay noo tahay waxa weeyaan aan ku dayano, inaan dhiirigelino, inaan garab istaagno.
Maanta aniga way iga duwan tahay kulamadii kale aan ka soo qeybgeli jiray. Waa maalin ii leh xusuus gaar ah, maadaama lasoo bandhigayo luqadda suul dhabaaleynta, Somali Sign Language. Aniga waa markii ugu horeysay oo aan fursaddan u helo inaan kasoo qayb galo bandhigga luqaddan. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa walaashay Samiire Cabdulaahi Ducaale oo waqti badan gelisay soo bandhigidda iyo qorista buuggan.
Asiyali teamkayga hadda maanta waa team regionka Africa ka jiro. Xooggana wuxuu saaraa diversityga iyo inclusionka, dadkao dhan in laisku wado. Si goonina waxaan jeclaan lahaa insha Allah mar inaan ma aragtay leadershipka chapterkeena YALI Soomaaliya fursadahaas inay ka faa'iideystaan, maadaama dadkaas aysan ka faa'iideysan waayadan. Waxaan kaloo bogaadinayaa ururkan oo Silent Horn Africa Foundation Office, oo ah foundation unique ah oo loo baahan yahay ma aragtay in bulshadaas qeyb weyn uu ka qaato, maadaama ay aan isku awoodnahay, isku cilmi nahay, hadalkeenana iyo qoraalkeena uu meelo weyn gaari karo. Runtii aad ay ii taabatay.
Hooyo Binti Abuukar Maxamed oo ah hooyada dhashay Macalin Samiira, wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayay ka codsatay in buuggan ay qortay Macalin Samiira lagu daro manhajka waxbarashada dalka, maadaama ardayda Soomaaliyeed ee waxbarta ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Hadda waxay wax bartay ciyaal dad ugu weyn yahay 60, ugu yar yahay 6 jir ugu yar yahay. Waxaan aragnay galaaskii oo la wada fadhiyo. Horti marka ugu horeyso Ilaahay mahaddiisa waaye, wax walbaba waqtigay ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaa aniga oo Samiiro hooyadeed ah wasaaradda waxbarashada, wasiirka, in garab istaag loo sameeyo. Gabadhan lacag ma rabto, waxa ay rabto keliya dadkaas aqoonta leh ee muxuu ahay tee jaamacadaha bartay oo wax walba yaqaano in ay ayadu wax sii barto. Buugga haddausan manhaj ku jirin ama waxbarashadiisa uusan heer gaari karin, hadda buugga number one waaye, two ou rabaa, three ou rabaa, in lasii wadow rabaa, ilaan hadalka intaas kuma joogsano mana ku dhammaanayo. Laakiin muxuu wadmi karaa markii uu ka gadmo magaalada. Laakiin haddii ayadii intay soo dadaasho buuggii la dhigo, waxna uusan tarin, lagu darin, muxuu ahay, waxbarashadii aan qayb looga dhigin, qofka niyaddeeda siday noqonayso?
Ugu dambeyn, Macalin Samiira Cabdulaahi Ducaale ayaa sharaxday waxa ku qasbay qoridda buuggan luqadda suuldhabaaleynta ah.
Magaceyga Samiira Cabdullaahi Ducaale. Ana waxaa ahay dhagool, laakiin waa faraxsanahay. Dadka waxaa ku barnay dadka dhagoolyaal. Waxaa sii bilaawtay 2017, ilaa hadda lacag lama qaadin, qof ma caawin. Ana waxaa dadka waxaa caawina autism iyo dhagoolka. Ana buugga soo qornay soo dabaaleedta, magaca loo bixiyey soo dabaaleed, laakiin dadka waxaa la dhahayaa Somali Sign Language, laakiin Ingiriis waay. Anaga waxaa loo bixinaa soo dabaaleed luqadda Soomaaliya. Magaceed maxaa lahaa? Soomaaliga ma haysanaan soo dabaaleedta, wax Soomaali soo dabaaleedta ma haystaan. Iyo magaceed anaga waxaa la furay iskoolka, iskoolna la furay, iyo dadka dhagool waa la caawiyey iyo autismka. Laakiin ma rabi ani wadnahey inaan ka jibiyo. Waxaa rabaan ina ani ina caawiso oo buugga oo manhajka buuggas ku dhufo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.